Wararka la xiriira Kismaayo ayaynu ku guda jirnaayo. Urur ay ku bahoobeen naafada ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaaladaasi, iyagoo markii hore soo dhoweeyey go-aankii ka soo baxay natiijadii doorashada Soomaaliya ee madaxweynaha. Waxaana dhanka kale ay si weyn usoo dhoweeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha libinta la hoyday, iyagoo dhanka kale sheegay ama diray fariin culus oo ku aadan sidii madaxweynaha uu u daryeeli lahaa naafada iyo guud ahaan bulshada Soomaalida. Mar kale Cabdulqaadir Jaamac ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen ururka naafada Jubbaland kana dhacay xafiiska naafada ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxay codsi u direen madaxweynaha, iyagoona ka dalbaday inuu si gaar ah madaxweynaha isha ugu hayo dadka naafada ah. Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee kasoo qayb galay kulankan ayaa dareenkooda ka dhiibtay siday ugu faraxsan yihiin madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaheenna cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waddaniga, waxaan rabaa in aan meeshan geeraar yar ka tiriyo ee ku saabsan curyaamada. Waana kana: Ruug baa imaqano dhulkoosu qodan iyo aqaruu ku dheelmaday, kuwabaa indhalo oo usha loo wadaaye, kuwabaa dhagalo oo haddii aad u yeedhana wax ka dhaadhacaa jirin.
Waxaan u hambalyaynaa soona dhoweynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Farmaajo, Farmaajo!
Annagoo ah naafada Jubbaland Kismaayo oo maanta iskuga soo bannaan baxay madaxweyneenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha noolaado.
Annagoo ah curyaamiinta Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inuu kor noo qaado, musuqmaasuqa ula dagaalo. Waxaan lagu doortay danta yar iyo ku doortay shacabka ku doortay, kuma dooran qabiil, kuma dooran beel, kuma dooran, waxaa ku dooran Soomaaliya o dhanna ku dooratay.
Raxmaan iraxiim. Waxaan inta ka salaamayaa madaxweynaheena Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ha noolaado, jirow joogaan leenahay. Madaxweynena waxaan ka codsanaynaa inuu nool noolaado hadduu Ilaah yidhahdo, waxqabadna aan ka helno. Madaxweynehena ha noolaado.
Afhayeenka naafada Jubbaland Abuukar Maxamed Raage ayaa ka hadlay goobta, waxa uuna sheegay in naafada Jubbaland ay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Halkan maanta waxaa jooga dhammaan guddigii iyo naafadii Jubbaland. Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay oon u hambalyaynaynaa oon bogaadin hawada u marinaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay marka koowaad. Marka labaadna waxaan ku leenahay dadka Soomaaliyeed ee dhammaan waxay u baahan yihiin madaxweyne caadil ah oo cadaalad ah oo corruption iyo musuq maasuq la dagaalama ayay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Khaasatan haddaan nahay naafada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland, waxaan u baahan nahay oon kaa sugaynaa oo danyarta Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool ay kaa sugaysaa inaad u samayso daryeel iyo horumar Soomaalidaas. Haddii amni iyo nabadgelyo aanu helo oo Soomaalida amni ay hesho ama nabadgelyo la helo oo corruption iyo musuq maasuq laga dhinac maro, naafaduna markaa way noolaanaysaa.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada Jubbaland Xuseen Faarax Dirir iyo guddoomiyaha Shukri Siciid Axmed ayaa dhankooda hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Waxaa saaka farxad weyn noo ah arrintan aan isugu nimid oo naafadii magaalada Kismaayo oo dhan ay isugu timid, oo ah inaan marxabayno oon soo dhoweyno madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin wax badan la sugayey oo dadka danyartu aad moodaysay inay si gaara u taarget garaynayaan, oo siba magaalada Muqdisho ilaa iyo Zaylac ilaa iyo Raaskaambooni dadka danyarta iyo shacabku ay si gaara u raadinayaan, oo aan anugu isleeyahay arrintaa ayada ah wax uu dadka tusay meehe, waxaa weeyaan waa ilhaan rabbaani aan leeyahay, oo arrintaas arrin cajiiba ay tahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa arrintaa ayada ah kii garta ee Ilaahay ku xiltiro ee Ilaahay garansiiyo oo ummaddaas siday ugu faraxday ka dhabeeya Ilaahay inuu ka dhigo.
Halkan saaka waxaan isugu nimi dhammaan naafadii Kismaayo oo dhan baa yimi in waxaan u soo bannaanbaxnay Oo halkan aan u nimi madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaheena cusub waxaan Ilaahay aga baryaynaa kii barwaaqo iyo bashbash uu ku waariyo Soomaaliya oo idilba. Ballanqaadyadii uu qaaday madaxweynaha waan ka sugaynaa, ciidanka, caafimaadka iyo waxyaalihii oo dhan oo uu sugayo madaxweynaha.
Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, STN,